Qodobadan aanu ka cabanaynaa dhammaantood halkan inoogu qoran yihiin. Marka laga soo waxaa lambar 1, marka laga bilaabo lacagta basaska laga bedelo albaabka bedelkoodiina laga xukumay, layidhi albaabada qaldan oo aanu bilaajuwan ku bixino lacagtii albaabada bedele baana lagu yidhi. Gaadhi aan albaabadu bedelnayn ha keenina. Waanu yeelay arrinkaa oo waanu soo bedelno, Dubay baanu ka soo bedelay. Kuwii aan bedelmayn oo gaadiidka yareeree basaska caasiga loo yaqaano oo markii guddi howlaha guud ay u saartay la yidhi ma bedelmayaan, 300oo ganaxa baana laga qaadaa oo bilaa jiwana oo meel gaara ku dhacda oo aan jiwan dowladeedna loo goyn, ma qaadi karayno. Haddana dekedii waxay culays nagu noqotay inaanaan gaarigii kala bixin ilaa aanu 300-daa bixinno. Waa kow. Lacagta dhimista xawaaraha oo iyana shirkad gaara ay iyana dekedii noogula hortaagan tahay oo aanay jirinba wax xawaaro la dhimaa, dee baabuurta xawaarahoodii caadigaha way iskaga wada socdaan, iyadana lacagtaa dekedana lagaga qaadaa. Lacagta badqabka baabuurta oo loo yaqaano BBG oo iyadana na laga qaado, iyadana baabuurkii kala wareejin la-aan lama kala wareejin karo ilaa BBG daa soo maro. Iyadana waa shirkad gaara oo cid gaara lagu naasnuujinayo, taasina wayna haysato, cid aan uga cabanaba waanu garan lahay. Lacagta soo gelidda magaalada, markaan magaalada soo gelinayna baabuurtii aanu dekeda intaasoo hawl nagaga soo dhacdayna, gaariga cusub lacag baa iyadana lagaga qaadaa. Imika oo igu dambayso cabashada iyadan mayd maxaa ugu dambeeya la yidhi kaa la sii sido. Tan ugu dambaysa caymiska, qofku ikhtiyaar buu leeyahay hadduu caymis gashanayo gaadhigiisa iyo haddii aanu gashanaynba, oo in waa shirkad, waa madax ganacsigu waa madax bannaaya in la weydiiyaaba ahayd. Iyadana sidii macna isbaaroo kalunbaaba la yidhi dekadii 15-ka bisha gaadhna kama soo baxayo aan caymiska lahayn, mana geli karo. Taasina waa qalad aanu qaadan kari weyne.
Meeshan cabatin baanu ku nimi. Cabatinkaa waxaanu u cabanaynaa madaxweynaha. Madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Madaxweyne, hadalkii waxaa dhameeyey guddiyada naga horreeyey. Wixii umusha u dana ayaa ilmaa u dana, wixii shicibka u dana ayaa adna kuu dana. Madaxweyne, anigu waxaan ku darsanayaa madaxweyne dalka dhisay oo soo shaqeeyey oo daacadaad noo ahay, wixii magacaaga waxyeelaya iyo xukuumaddaada in lagu hoos dhigo iska eeg baanu leenahay, madaxweyne.
Annagoo cabadashada iyada toos madaxweynaha ugu soconayno, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanayna inaad hoos u eegto waxaan culayska intaa faraha badan gaadiidku ma qaadi karayo. Maalin walba haddii nin la yidhaahdo ha loo eego meel, uu meel iska fadhiisto, dekadii noo istaago, wax la yeeli karaya maaha. Ganacsigii wuu curyaaminayaa, macaashal macaashkii kala wareejintiiba xitaa BBG gani is hortaagaysa. Mudane madaxweyne, guddi madax bannaan oo aan bal dad gaar oo la garanayaba ahayn ayaanu ka codsanayna inaad waxaan u eegto ood u dirto. Haddaad doonto bal basaasiin gaar oo madax bannaanba u diro oo inaad hoos u eegtaan, madaxweyne kaa doonayna.